بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadani waa xalqadii 18aad ee xalaqaadkii aanu kaga daba tegaynay dalaalaadka iyo jahaalaadka wadaadka Xasan Xuseen Aadam. Waxaa inoo dambeeyey istixlaalka inuu ka doortay qowl alkhawaarij uu tegey oo uu dadka macaasida ku gaalaysiiyey. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala maanta hadal uu leeyahay oo ku saabsan arrinkaas oo istixlaalka ahlu sunnihii ku fasiray ictiqaadka uu ku radiyey, bal ku tabdiiciyey, bal gaalnimo agteeda uu gaarsiiyey, isla markaana uu la yimid qowl alkhawaarij oo ah oo istixlaalkii ka dhigay ficli, kulligii inuu ka wada dhigay ficli uu ka wada dhigay. Waxaanu ka hadlaynaana waa macsiyada, samaynta macsiyada. Xanafiyu wuxuu ka soo raray inay yidhahdeen man ittakhada almacsiyata xirfatan kafar, qofkii macsiyada ku shaqaystaahi shaqo ka dhigtaa waa gaaloobaya. Shaafiica qaar shaaficiya baa ku raacay buu yidhi, xaquna waa sida ay yidhaahdeen buu yidhi, waxay sheegeen baa saxa buu yidhi. Markaasuu wuxuu gaalaysiiyey kuwa ku shaqaystaa feerka ayuu gaalaysiiyey. Wuxuu gaalaysiiyey fanaanka, fanaaniinta ku shaqaysta fanaanka macsiyadaas. Waxaa la rabaa biya macsiyada markaad samaynaysid inay shahwa kuu geyso oo adoo cabsanaya aad samaysid ayaa gaalnimada looga badbaadi karaa. Kuwa ribada ka shaqeeya buu gaalaysiiyey, bangiyada ribada, kuwa heesa, kuwa dadka caddeeya, haweenka caddeeya buu gaalaysiiyey, kuwa dowladaha jaa'iriinta u shaqeeya canshuuraha iyo u qaada iyo askaraha ayuu gaalaysiiyey. Ma garan karayo dowladdana wuxuu uga reebay, sababtoo ah ninkii soo dirsaday oo shaqadan baa agaasimahayey in la daayo, kii kalena kan usoo canshuurta usoo qaadayna la gaalaysiiyo, waa wax la yaab lagu.
Ninka xirfad ka dhigtana uu ku gaaloobaya. Hadda goor baa idiin sheegay, waman ittakhada almacsiyata xirfatan faqad kafar. Xanafiya yidhi, shaaficiya badan baa ku taageeray. Waalxaqu kamaa maa qaaluuhu, waxay sheegeen baa sax ah. Dunuubta iyo macaasida ninkii shaqo iyo meherad ka dhigta ka warrama. Kuwa somaydan arag hadda shaqo ka dhigto kusoo caanbaxaba in la isfeedho, mulaakamada ibir lacag lagu kala qaato, almulaakama ka warrama. Niman muslimiin sheegtaaba u waaweyn, u feedho waaweyn oo dadka laaya. Kii hore muxuu Ingiriiska ahaa, Mike Tyson soo ma ahayn? Ya soo islaan ma sheeganayn. Mid kaloo Maraykan habada soo baxay asagoo la yidhahdo muxuu ahaa, Tyson Fury baan maqlahay. Haye, waxa wada feedhaha weyne dadka laynaya muslimiin badan yihiin. Idan adiyatu nnaas, dadka in la dhiba haddaad meherad iyo shaqo ka dhigato, faqad kafarti, Xanafiya yidhaahdeen. Heesta xun ee khariban ee taqaanan ee fanka iyo suganka hadda la yidhaahdo gabadha ka dhigata shaqada ka warrama. Fanaanka maa huwa xukmu lfanaan? Aan isweydiinno. Waa fanaannimo, fanka iyo sugaanka baa lagu leeyahay oo kufri. Macsiyadu inay shahwo iyo qalaba intay kuu geyso aad ku dhacdo, hadhowna adoo qoobgariir qaba ama Ilaahay rajo inuu kuu dambi dhaafaa la rabaa inaad ku dhacdee oo lagu badbaadaayey oo kufri lagaga badbaada, haddaad oola timaadaba sida adoo biyo cabahaya, canjeero laguu soo dhigay u qooshanaya, ku xaragoonaya, dareen bausan kugu jirin, khawf iyo rajo iyo cabsi midnaba ay kugu jirin. Ninka aad warkadaan aad la yaabi reebaadiye xajari ah, wadaad dibu socoda hadhaa'a u arkahaya. Idan waa kufri, gaalnimo weeye. Iska ilaaliya hawsha, hawl sahlan maaha. Ribada qolyan Kenya ka shaqeeya ka warrama, wuxuu baranayaa sistamka tijaarada, qaybta ribada sida loo interestka dadka loo saaro, wuuna ka shaqeeyaa. Equity banki buu soo fadhiya, Barclays banki buu soo fadhiyaa. Maxaad ka leedihiin? Indhaha kala qaada, dhagahana fura. Hawsha hawl sahlan ma aha. Haweenka in madmadow la caddeeyo, Xasan oo kale la caddeeyo, bafta laga dhigo ka shaqeeya. Haye, Warrama, wax fahma, hawshaa iska ilaali. Waman ittakhada almacsiyata xirfatan faqad kafar. Waxay Maalikiya ku miaali, cafwa, Xanafi ku miaaliyeen dowladaha jaa'iriinta in ciidan loo noqdo, wakalmughanniyati washuratiyi fi, maxay dhaheen, fi wilaayati aljawr. Boolis, maxaa yeelay ciidanka dowladaha jaa'iriinta, kuwii horaan ka hadlayna, kuwa waa gaale, boolis loo noqdo. Boolis muxuu qabtaa? Nin jaa'iroo daalimoo faajir ah oo ummadda halkaa ku dheggan beerkana kaga fadhiya, ninka ciidan u noqdo muxuu ka shaqeeyaa? Isfahanaan rabaa. Dulmiga ninkaa unbuu shaqo ka dhiganaya, kuna taageeraya, wax kale ma qabto, ma ku faanahaya. Canshuur qaadaha shaqo ka dhigta. Wadaadkii Jasaasa asagu kitaabkiisa Axkaam Qur-aanka baab dheer buu kaga hadlay, waa gaalo yidhi kuwaas. Intaan Yuhuudiya Nasara lagu duulina, nimanka dadka canshuurta ka qaadee meelaha fadhi in lagu jihaadaa ka khayr badan buu yidhi. Yani hawshu saad moodaysaan ma waxaad maqasheen.
Wuxuu intiqaaday istixlaalka. Ahlucilmigu, ahlu sunnuhu waljamaaca, ictiqaadkooda waxaa ka mid ah walaa nukafiru axadan bidanbin maa lam yastaxilla. Qofna dembi ku gaalaysiin mayno hadduusa xalaashan, haddaanu xalaashan. Istixlaalku marka muxuu yahay? Wixii alistixlaalu laa yakuunu ila bilficil. Istixlaalku samayn buu noqdaabi. Hadduu qofku wixii sameeyo waa gaaloobaya ayuu yihi.
Waxaad maqasheen keliya waxaa ka mid ah min usuuli ahli sunna waljamaaca annana laa nukafiru axadan bidanbin maa lam yastaxilla. Yastaxilla maxay ta? Ii sheeg, yastaxilla maxaa laga wadaa? Alistixlaalu laa yakunu ila bilficli.
Waa madhab alkhawaarij, waa madhab alkhawaarij altakfiiru bilmacaasi, altakfiiru bilmacaasi, macaasida in dadka lagu gaalaysiiyo marka ay sameeyaan. Waayo waxaa laysku ogaa macsi la sameeye laguma gaaloobo, ama lacag ha lagu qaadanayo ama yaan lagu qaadanayn, ama nafi ha kuu geyso, yani shahwa ha kuu geyso, ama dadkaga qoslinaysa, macsi la sameeyey inaan lagu gaaloobayn. Meel lagu yiri macsida haddaad lacag ku qaadanaysid waad ku gaaloobaysid, haddaadan ku qaadanaynina kuma gaaloobaysid, meel ay kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca ahlusunnati waljamaca ay kaga qoran tahay male. Kaasi waa maxay? Waa madhabkii khawaarijta weeye oo sidiisii ambiye ismarin wey, ambiye ismarin weeye. Halkaa markuu marayay wuxuu yidhi been weeye, been waa tabtaa, been weeye ninkii idinku yidhaahdaa istixlaalku waa ictiqaad, waa beenaalabi, waana mubtadic aan ku soconin usuusha ahlusunnati waljamaca. Yacni been weeye in laydinku yidhaahda istixlaalku waa ictiqaad, ciddii idinku tidhaahdana waa maxay? Waa beenaale mubtadica weeye, aan ku soconin ictiqaadka ahlusunnati waljamaca.
Iska ogaada, been weeye ninkii idin yidhi istixlaalku waa ictiqaad, waa beenaale, waa mubtadic aan ku soconin calaa usuuli ahli sunna waljamaaca. Iska ogaada hawsha aan lagu khaldami.
Waa yahay Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allah tacaala waa beenaale, waa mubtadic, sooma? Adigana run baad sheegaysa oo sunni baa tahay. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala, isagoo ka hadlahayaa istixlaalka, wuxuu leeyahy: wabayaanu haada, arrinkaa caddayntii, ana man facala almaxaarima, qofkii xaaraanta sameeya, mustaxilan laha, isagoo xalaashanaya, fahuwa kaafirun bilitifaaq, fainahu ma aamana, ma rumayn, bilqur'aani man istaxalla, qofkii banaysta, maxaarimahu, wakadalika low istaxallaha, hadduu banaysta, bigayri ficlin. Walistixlaalu, marka istixlaalku ictiqaadu ana Allaha lam yuxarimha, waa inuu qofku ictiqaadiyo inaan Alla xarimin, ictiqaad, ficil keliya maa. Wa taaratan bicadami ictiqaadi ana Allaha xaramaha, marna suuro kalena waxa weeye, mar wuxuu ictiqaadayaa Alla inuusan xarimin, marna wuxuu ictiqaadayaa bicadam alictiqaad ana Allaha xaramaha, ma ictiqaadinaya Alla inuu xarimay. Waa istixlaalkaasi. Waa Saarim Almasluul, safxada 521 buu ku leeyahy. Wuxuu kaloo ku leeyahay isla Saarimka safxada 516 wuxuu ku leeyahy: Walaa rayba, shaki kuma jiro, ana man ictaqada, qofkii ictiqaadiya, fi lmuxaramaati almacluumi, la garanaya, taxriimuhaa, annaha xalaalun, xalaal inay tahay, kafar, kaasaa weeyi. Xasanna muxuu ku leeyahay? Waa beenaale, waa beenaale, waa jur'o meeshii ugu dambaysay, waa mubtadic. Qofkii kugu yidhahda istixlaalku waa ictiqaad, waa maxay? Waa beenaale bi, waa mubtadic bi, usuusha Ahlusunna kuma socdo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala haddii aanu usuusha Ahlusunnati Waljamaaca ku socon, beenaalana yahay, mubtadicna yahay, wallaahi ma Xasaan baa marka sunni ah oo noqonaya? Ma Xasaan baa sunni noqonaya? Wax la yaab la wey. Intaa markuu halkaa marinayo wuxuu yidhi rag aan jecelnahay baa waxay ku fasireen buu yidhi saa sheegay, waa u awilaynaa kule.
Rag culummada fiican oon jecelahay baa warkaa ka soo baxay, waanu awilaynaa, la'anno meelo kale ay ku sheegeen. Ma dhici karto ruuxa aadamaha ah wuxuu og yahay inuu xaaraan yahay inuu bannaysto, ma dhici karto, waa mustaxiil.
Bal hadalkan sariixa kaale adigu awil. Wuu tanaaquday dhe, maalan ictiqaadku ku celceliya, waan awilaynaa kule, awil adigu bal aan ku aqaragne. War ictiqaadu buu ku leeyahay saata waa awilaya. Ma ictiqaadka maxaa ku awilaya? Maxaa ku fasiraysa? Ma istawlaa baad ku fasiraysa? Muxuu ku awili doonaa? Waa u awilaynaa, waa been. Marka inuu sheego buu rabaa. Sababtu waa maxay buu leeyahy? Waayo Sheekh Ulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yidhi buu yihi, isaga laftirkiisa Sheekh Ulislaam Ibnu Taymiya baa wuxuu leeyahay buu yihi: laa yumkinu an yactaqida almar'u khilaafa maa yaclamu. Suurtagal maaha qofku inuu ictiqaadiyo wax khilaafsan waxa uu garanayo. Laa yumkinu an yactaqida almar'u khilaafa maa yaclamu, yacni qofku inuu ictiqaadiyo waxa uu garanayo wax khilaafsan suurtagal maaha buyi. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya yidhi buyi. Hadalkan marka ayaan waxaan ku fasiraynaa bi ku awilaynaa biyo kiisii khaaska ahaa.
Rag culummada fiican oon jecelahay baa warkaa ka soo baxay, waanu awilaynaa, la'anno meelo kale ay ku sheegeen. Ma dhici karto ruuxa aadamaha ah wuxuu og yahay inuu xaaraan yahay inuu bannaysto, ma dhici karto, waa mustaxiil. Tusaale gaaban, waxaad ogtaha aw Xasaan inaan ahay, ma aamini karta awgeeddii inaan ahay? Run ii sheega. Waxaad ogtaha waxa waa miis alwaax laga sameeyey, waadna hubtaa. Ma aamini kartaa waxa inuu caag yahay? Maanta inay khamiistaad og tahay inay jamcad tahay, ma aamini kartaa? Waa naqiidaan laa yajtamicaan. Shekhulislam wuxuu yihi fi tisciiniya: laa yumkinu an yactaqida almar'u khilaafa maa yaclamuh, wa hada macluumun bidaruurati alcaqli walxisi buu ihi. Ka akhriya tisciiniyada, hadalkiisu macnihiisu saasuu ahaa: khilaafa maa yaclamu, laa yumkin an yactaqida almar'u khilaafa maa yaclamu, khilaafa maa yaclamu. Waxaad og tahay sidaa inuu yahay si ka bedela ma aamini kartid, laakiin been waad sheegi kartaa. Ninkan waa kuma? Waa hebel hebel, mayaan aqaanay, been hadda been, laakiin fii qiraa'ati nafsiga hoostaada maxaa ku jira? Abadan ma ictiqaadin kartid, mana aamini kartid waxaad ogeyd waxaan ka ahay. Cirka inuu naga sareeyaad og tahay, ma aamini kartid inuu naga hooseeyo? Abadan.
War hadalka istixlaalka khaaska ah, xataa haddii la yidhahda kana caam laga midkood caam laga dhigo, midna khaas laga dhigayo, kana caamsan laa yumkinu an yactaqida almar'u khilaafa ma yaclamu, kaasina waa khaas oo istixlaalkiiba si gaara bointibu u taabta oo u qabta. Midkood haddii la odhanayo waa caam oo mid baa khaasay, kan khaaska ah la qaato, kan istixlaalka waa in la qaato. Waxaa soo haray hadalkan sheekha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala. Horta hadalku wuxuu ku yaalaa Alfataawa Alkubraa, mujalladka lixaad, 516. Wuxuu kaloo ku yaalaa Tisciiniyada, mujalladka labaad, safxada 667. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala wuxuu leeyahy: walihaada lam yatanaazac innaasu fi annahu yamtanicu takliifu linsaani an yactaqida khilaafa ma yaclamu. Sidaa darteed wuxuu yihi: lam yatanaazac innaas, dadku iskuma qabsan, fii annahu yamtanicu, inay reebtoon tahay, takliifu linsaani, qofka in lagu kalifo, an yactaqida, inuu rumeeyo, khilaafa maa yaclamu, wuxuu og yahay khilaafkii. Asagu kadiban wajuxuudan wa cinaadan wamtinaacan ma u rumayn karaa? Laga hadli mayo.
Laakiin waxaan wuxuu ka hadlayaa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxima Allahu tacaala, qofka bini'aadankaa Rabbi ma ku kallifi karaa wax uu og yahay inuu khilaafo? Maalan, waxaad og tahay dhulku inuu kaa hooseeyo, suurtagal ma tahay in lagugu kalifo ictiqaadi inuu kaa sarreeyo? Khilaafa ma yaclamu. Takliif buu ka hadlayaa min Allahi subxana wa tacaala, addoonka ka hadlmay. Ibnu Taymiya yidhi laa yumkinu an yactaqida alinsaanu khilaafa ma yaclam, been wey, kuma taalla kitaabkiisa. Ee Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay yamtanicu takliif alinsaan, takliif alinsaan, insaanka in lagu kalifo oo loo diro in uu maaragtay rumeeyo khilaafa maa yaclamu, wuxuu og yahay wax khilaafsan inuu rumeeyo. Waa maxay? Waa mumtanic in lagu kalifo. Ma rumayn kadha adigu waxaad og tahay wax khilaafsan? Waxay ku suurtageli karaysaa wixi aad og tahay inaad isdiidsiisid. Jaxdi baa la yidhaahdaa, imtinaac inaad la timaadid oo u hoggaansami weydid. Aqwaasha ahlucilmigaanu ku fasri doonnaa. Haa, way dhici kartaa inaad adigu diidid wixii aad ogeyd. Qur-aankay ka buuxdaa. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay yuhuud isagoo ka sheekaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Ma rumaysnaayeen marka nebiga? Ma garanayeen yuhuud inuu rasuul yahay? Khilaafkiisa waa yahay waxaas ay garanayaan, khilaafkii ma aaminsanaayeen oo ah inuusan rasuul ahayn, beenaale inuu yahay? Ha, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum. See ugelaysa yani jaxdiga iyo imtinaaca, diidmada iyo isku maaragtay hoggaansan la'aanta, cadam alinqiyaadka, dhammaantood kufri wey. Istixlaalkuna halkaasu galaa, istixlaalkuna halkaasu galaya. Waa cadam alqabuul, waa cadam alinqiyaad, waa imtinaac, waa diidmo. Wixii uu ogaa inuu diinta Ilaahi subxana wa tacala ka mid yahay buu isdiidsanayaa. Fayastaxilluhu, markaasuu wuxuu arkaya xalaal inay tahay oo ictiqaadinaya. Shalaan soo sheegna waxaa isaga dabramay ictiqaadka iyo cilmiga. Maxaa isaga dabramay, isaga guntamay? Ictiqaadka iyo cilmiga baa isaga dabramay. Markay marka labadaas iska dhex galeen buu wuxuu u maleeyey waxa la yidhaahdo in qofku wax uu yaqaano dhan uu ictiqaadsan yahay. Maya, tasdiiqu waa ka gaar. Tasdiiqu waa shayun zaa'idun can ilcilm. Altasdiiqu shayun zaa'idun can ilcilm, waa shay dheeraad ka ah cilmiga. Waxaan inaad og tahay iyo inaad rumaysan tahay labay kala yihiin. Sidaa darteed yuhuudiyiinu Nabi Maxamed calayhi salatu salaam rasuulkii Ilaah yahay bay ogaayeen, mana rumaysnaayeen. Fircoon wuxuu ogaa Nebi Muuse inuu rasuul Ilaahay soo dirsaday uu yahay, mana rumaysnayn, ma ictiqaadsanayn. Waa ogaa laakiin ma ictiqaadsanayn. Sidaa darteed ba Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay Nebi Muuse isagoo ka sheekaynaya Fircoon inuu ku yidhi: laqad calimta ma anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ir wa inii la adunuka yaa Fircaunu mahbuura. Laqad calimta, waxaad ogta Fircoonow, maa anzala haaulaai ilaa rabu samaawaati waalard, aayadahan aan kuula imid cirka iyo dhulka Rabbiga iska lahaa cidaan ahayn inaanay soo dejin waad ogta, waad og tahay buu lahaa. Fircoon ma oga? Waa oga. Ma rumaysna? Maya. Haye, laa yumkinu lilinsaan an yactaqida khilaafa ma yaclamu. Taa ma oran Sheikh Islam Ibnu Taymiya, mana oran karo, ahlu cilmi weeye. Wuxuu ka hadlaya Alla ma ku kalifi karaa waxaad og tahay khilaafkeeda? Alla ma kugu kalifi karaa? Adiga ma adigu waad beenin kardhaa imtinaacan wajuxuudan waistikbaaran, sida istikbaar waxa ku gaaloobay Ibliis baad u samayn kardhaa, cadam alinqiyaad baad u ictiqaadin kardhaa, darteed baad u diidi kardhaa, lakiin Alla ma kugu kalifi karaa? La, laa yamtanicu, yamtanic waa reebtoonta. Takliif buu ka hadlaya. Awal baan soo sheegnay ninkan wuxuu ka abaaraysan yahay fahanka ahlucilmiga, kalaamka ahlucilmiga in la fahmo. Maxaa ka galay? Abaar baa ka gashay, tii daba dheer oo kale ka daran oo musiibaa baa ka gashay, ka baabi'isay, iyo abaartii sima oo kale. Waa yahay warkaasi. Marka halkaasay bay kaaga dhacday, waad gashay shubahad, waad ogaatay shubahadu meesha ay ka gashay. Shubahadu xaggee bay ka gashay? Wuxuu u maleeyey inay tasdiiqa iyo ictiqaadka iyo cilmigu ay islaazimaan, mana islaazimaan. Qofku wuxuu og yahay oo badan buusan rumaysnayn. Waxaanu keennay kalaam ahlilcilm, waxaanu keennay aayadihii Qur-aanka iyo kalaam ahlilcilm, sidaa darkaysa Ibnu Taymiya raxima Allahu tacala aanu ka soo rarnay. Waa yahay, Halkaa markuu marayay buu markaa istixlaalkii fasiray. Waa ficil biyo istixlaalku. Maa lam yastaxillahu waa ficil biyo, waa haddaanu samayn baa laga wadaa. Maa lam yastaxillahu waa ficil, waa maxay? Maa lam yafcalhu, haddaanu samayn weeye bi. Markaasuu fasiray istixlaalkii. Istixlaalku waxa weeye an tafcala alxaraama ficla alxalaal min gayri taxarujin walaa mubaalaah. Istixlaalku waxa weeye xaaraanta inaad u samaysid sida xalaasha loo sameeyo.
Idan maa lam yastaxilla iska ogaada, waa laydinku khaldaa. Maa la ictiqaad shuqulkuma laha, waa ficil. Wa an tafcala alxaraama ficla alxalaali min gayri taxarujin walaa mubaalaa. Haddaad ictiqaad ku fasirto, faqad tanaaqadta wajamacta bayna alnaqiidayni wa khaalafta aldaruuriyaat alcaqliyata walnaqliyata walxisiya. Ma dhici karto bidaliil.
Waayo ficil ma kala duwanaan karaa? Maalan min gayri taxarujin walaa mubaala gartay, laakiin xaaraan in loo sameeyo sida xalaasha loo sameeyo. Maalan galmada zinada iyo galmada jamaaca ficil ahaan waa isku mid, alaysa kadalik? Laakiin midaanina waa maxay? Midaanina waa xalaalo, waxa ka horeeya caqdi sharciga ka horeeya. Midaanina waa maxay? Marka ficilka u kala duwaya maxay tahay? Khamriga cabidiis iyo biyaha cabidoodu soo cabid iyo cabid ma yani galaas biya iyo galaas khamriga ma mid baa dhagaha laysaga shubaa, soo kulli afka laguma shubo. Marka ficil alxalaal, an tafcala alxaraama ficla alxalaali, xaaraan see kaloo loo samayn lahaa? Qofku markuu cabayo khamre cabayo, haddaan la oran ictiqaad loogu darin oo la yidhaha waa inuu sida xalaasha u cabaa, maxaa ka wada an tafcala alxaraama ficla alxalaal? Maa daabiduhu? See weeye maalan, see weeye? Afka un baa laga cabaa, soo maaha? Dareeraha qofkan markaa galaaska khamrigaa qaatay ee sidii biyihii u cabay iyo kaa biyaha cabaya, ficilka ay sameeyeen shurbigu waa hee, waa isku mid, waa shurbi iyo shurbi, waa shurbi iyo shurbi. Marka ma jirtaa ficlulxaraam xaaraan loo sameeyey sidii xalaashii si aan ahayn? Xaaraan loo cabay, maalan khamro loo cabay sidii xalaashii si aan ahayn, maalan sabay noqon kadhaa? Waa lala dhuuntay miya? Waa lala dhuuntay noqon kadhaa baylata mindhaa ku wadaa. Waayahay, wuu ka gudbay wuxuu min gayri taxarujin walaa mubaalaah. Taxaruj iyo mubaalaa la'aanteed weeye biyo, taa weeye biyo. Tacriifkan isaga ahi jaamic iyo maanic midna maaha, jaamicna maaha, maanicna maaha agtiis. Waayahay, daabitku muxuu yahay taxarujka iyo mubaalaadku? Maa daabitu taxaruji walmubaalaah? Waa inuu qofku xaaraantii u sameeyo sida xalaashii oo kale, isagoo aan dhibsanaynin una dengelayn. Maa daabiduhu? Maa daabiduhu? Muxuu yahay daabitkiisu? Ma inuusan xaaraanba samaynba? Haddaad tiraa waa inuusan xaaraanba samaynin, de waa sida warkaaga meesha u tegaya wey, ilaa ficli baa tiriye waa inuusan samayn. Hadday tahay waa caqiidatu alkhawaarij, waana midda aad haysatid. Waayo haddii la yidhaahdo waa inuusan dadka hortiisa ku samayn, qofkii xaaraan lagu arkaaba waa inuu gaalooba dadka hortooda ku sameeya. Ood gaalaysiiseed kuwa sigaarka dadka hortooda ku cabaya, gabdhaha xijaab la'aanta ku hormaraya ragga, kuwa waxa kan la yidhaahdo wariyanimada ka shaqaysta oo gabdhaha dumarka ah oo ragga hortooda maaragtay quruxdooda kusoo bandhigaya. Waa inaad waxa kan la yidhaahdo kulli kuwa qaadka cunaya waa inaad gaalaysiisid, kii khamri dadka hortooda ku caba waa inaad gaalaysiisid, waa kulli dadka hortooda kii wax ku dhaca oo qof ama ku xada ama ku booba waa inaad gaalaysiisid. Taxaruj waayahay, mujaahiriinta o dhan waa inaad gaalaysiisid. Taxaruj iyo mubaalaah ma waxay noqon kartaa? Maxay tahay taxaruj? Maa daabiduhu? Waxyaalahaasoo dhan waxay doontood dhanka ka dambe aad la aadidba waxaa kaaga soo baxaya mid uusan arkayn inuu gaalaysiiyo. Ugu dambayn, jaahilka xaaraanta jaahilka ka ah, hal yafcaluhu ka ficli lmubaaxi min gayri taxarujin walaa mubaalaah mise uma samaynayo? Ninka khamrigu inay xaaraan tahay jaahil ka ah, tacriifkan haddaan hadda qaadanno, ninkaas see uga baxaya? Yani wuxuu jaahil ka yahay Khamrigu inuu xaaraan yahay, markaasuu iska fuudo, iska cabe, iska qurquriya dadka hortooda dhinac ilaa maba xaaraan ba uma arkay. Hada rajul khamriga ma u cabayaa sidii wax mubaaxa ah? Haa wallah, min gayri taxarujin walaa mubaalaa ma u cabaya mise uma cabayo? Waa u cabaya, waa gaaloobay. Marka Xasanna muxuu le qabay? Inaanu gaalnimaba samayn, isla markaana xataa uusan khalad samayn. Waa inoo imaan doontaa. Wuxuu yidhi haddaad ku fasirtid ictiqaad ku fasirtid waa tanaaquday. Maxaa daliilu abiye? Waxaa daliilu abiye ruuxa muslimka ah shayga dembiga ah hadduusan ogeyn inuu xaaraan yahay, zinada, ribada buu ku tusaaleeyey iyo wixii la mid a, khamriga ma oga qofka muslimka ahi haddii aanu ogeyn shaygani inuu xaaraan yahay, zinada iyo khamriga iyo ribada ma oga, markaasuu khamrigii iska cabaa, khamriguu iska cabaa. Qofkaa isaga ahi wuxuu yidhi kufri ma samayn oo gaalnimo ma samayn oo xataa xaaraan ma samayn, dembi ma gelin, wax dembiya ma gelin.
Idan maa lam yastaxilla, iska ogaada, waa laydinku khaldaa. Maa la ictiqaad shuqulkuma laha, waa ficil. Wa an tafcala alxaraama ficla alxalaali min gayri taxarujin walaa mubaalaa. Haddaad ictiqaad ku fasirto faqad tanaaqadta wajamacta bayna annaqiidayni wa khaalafta aldaruuriyaat alcaqliyata walnaqliyata walxisiya. Ma dhici karto. Bidaliil, ruuxa muslimkaa shaygan dembiga hadduusan ogayn inuu xaaraan yahay, zinadu inay xaaraan tahay ma dhowd baan soo islaamay, ribada inay xaaraan tahay maba ogi matalan, beentu inay xaaraan tahay ma ogi, khamradu inay xaaraan tahay ma ogi, waan iska fuuday, marna oomahay Rabbi inuu xarimay, kufri kuma dhicin oo gaalnimo xataa dembi kuma dhicin. Ogaada, aljahlu bisharaa'ici laysa kufran walaa danban, inuu markaa tafriid kaliya hawlka lagugu eedeeyo mooyee.
Wax dembiya ma gelin qofkaa isaga ahee, wax dembiya ma gelin. Tusaalaha uu keenay tacriifkiisii isagu tacriifkiisii ka burburiyey, cajalada dhexdeeda tacriifkiisii kaga burburiyey. Waayo soo adiga haddana lahaa istixlaalku waa an tafcala alxaraama ka ficli alxalaali min gayri taxarujin walaa mubaala. Ninkan qalbigiisa iyo ictiqaadkiisa iyo cilmigiisa xagga cilmigiina waa diiday oo cilmiga de asagu asagii soo diiday. Cilmi haddii la yidhaahdo waxaa ka dhalanaysa biyo ictiqaad, walaa yumkinu lilmar'a an yactaqida khilaafa ma yaclamu, khilaafa ma yaclam. Cilmigii waa u diiday, meesha waa ka saara, waayo cilmiga ictiqaad baa ku labaansanaa, looma shardiya buyi. Istixlaalka maxaan loo shardiyayn? Cilmiga ictiqaad midna looma shardiyayn, shardigaasuu diidana, alaysa kadalik? Kaasuu diidana in ictiqaad la shardiyo oo la yidhaahdo istixlaalku markuu ictiqaad wato uu gaalnimo noqonaya. Hadda tusaalahan uu keenay ninkan maxaa ka maqan? Jaahilka ah khamriga cabaya sida xalaasha, ictiqaadkii baa ka maqan, cilmigii baa ka maqan. Soo saas maa? Cilmigii baa ka maqan. Waaya cilmigii baa ka maqan, ma cilmigu agtaada ma shardi baa? Soo adiga hadda soo diiday. Ninkan yafcalu alxaraama ka ficli alxalaale min gayri taxriijin walaa muwaala, maxaa gaalnimada uga reebta? Tacriifkaagan isagaahi see uga baxa ninkan? Liannahu yafcalu alxaraama ka ficli xalaal min gayri taxriijin walaa muwaalaa. Mise waxaan uu samaynayo uu khamrigaanu cabayaan xaaraan ahayn, waxaanu cabayaan khamri ahayn, waxa oo biyo ah ama caana ah, soo khamri ma ah? Khamriga xukunkeeda fii diin illaahi miyuusan xaaraan ahayn? Ninkaani miyaanu u samaynin ka ficli alxalaali min gayri taxriijin walaa mubaalaa? Intiiba soo lagama helin. Maxaa u gaalaysiin weyde? Yaa maxaa u leedahay gaalnimo kuma u dhicin, xataa dembi kuma dhicin, wa huwa yafcaluhu min gayri taxriijin walaa mubaalaa? Yani waa jahaalaat wa dhulumaatin bacduhaa fawqa bacd, idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Taa marka waa maxay? Ninkaani halkaasu galay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye ninkan wuxuu u haystaa jahlu sharaa'ic. Wuxuu yidhi jahlu lianna jahla sharaa'ici laysa bikufrin, sababtoo ah qofku sharaa'icda in jaahil laga noqdo gaalnimo maaha buyi. Ninkan wuxuu u haystaa qofkan haddaanu garanaynin Khamrigaani inuu xaaraan yahay uu garanaya, waxaan ina khamri yihiin, khamri in la yidhaahdo, laakiin wuxuusan garanaynin waa xukunkeeda. Yah, qofka isagaa noocaasoo kale ah ee aan garanaynin waxaa jahligiisaasaa wixii wuxuu u bedelaya xalaal u bedelaya, yacni xaqiiqadii khamriga oo dhan buu bedelaya. Jahligii ku qumay ninkan baa muxuu bedelay xaqiiqadii khamriga. Markaasuu khamrigii muxuu ka dhigay? Biyo. Xukunkeedana muxuu ka dhigay? Xalaal. Ya gaalnimadii waa ka saaray, islaamtinimo ka dhigay. Khaladkii waa ka saaray, muxuu ka dhigay? Hadday khalad xataa usan khalad samayn, maxay noqotay? Inuu samaynayo sax, inuu samaynayo. Arrinkaa isaga ahi waa maxay? Isagaa kufri ah. Waayo dadka qaarkood inaad u banaysid xaaraantii oo aad tidhaahdo waxay samaynayaan xaaraan maaha oo kufri maaha oo khalad maaha, iyada laftirkeeda kufri ah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy Fataawa Alkubra, mujalladka lixaad, safxada 206, wuxuu leeyahay: wajahlulmukallafi, mukallafka jaahilnimadiisa, inuu waxaan garan waayo khamriba ama uu garan waayo xukunkeeda, uu garanaya ina khamri tahay laakiin xukunkeeda garan mayo, ama uu garan waayo salaadii, jahlulmukallafi laa yakuunu, ma noqdo, sababan lilxil, kaanahu inuu radiyayo ninkan xalaal sabab uma noqdo, wixii xalaal ka dhigi mayo. Bal gaayatuhu, gaayadiisu, annahu jahligu sababun lilcudri. Waana intaan leenahay sabab muxuu u yahay? Cududaar. Na waxaan leenahay ninkan waxaanu samaynayo waa macsiyo, waa kufri, waa gaalnimo, waa dembi, laakiin jahligiisu u xalaalayn ma yahee, xukunkiibu ka difaacaya, sababun lilcudri wey arrinkaa isaga. Marka meeshan kalena waa meel ku tanaaquday oo isku baabi'iyey wey. Wuxuu yidhi: goormaa la yidhaahdaa ruuxu dembi buu ku dhacay oo wuu bannaystay ama wuu xalaashaday? Waa marka uu garanayo in Ilaahay zinada xarimay oo ribada xarimay oo khamriga xarimay. Intaa markuu yidhi oo intaasoo dhan uu garanaya bi inay oo intaasoo dhan uu garanayo.
Goormaa la yidhaahdaa ruuxii dembigii wuu bannaystay ama wuu xalaashay la odhanayo? Waa markaad og tahay ana Allaha qad xarama azina waalriba waalkhamra baad og tahay. Aayadaha Qur-aankaa taqaana, axaadiistaa taqaana, ijmac lmuslimiin indhahaad kala haysaa dhawa, waad og tahay adoo garanaya in Ilaahay xarimay.
Garanayo hee khabarka rid, khabarka rid, ma ridin khabarki oo uu sameeyo baa la rabay inuu yidhaahdo, wuu gaaloobaya. Khawaarijtu toos oo ilxaaqay, waana sida warkiisu uu yahay. Suurada keliya u soo hartay istixlaal waa qof garanaya Ilaahay subxana wa tacala inuu zinada xarimay oo khamriga xarimay oo xaaraanta o dhan u xarimay, haddana sameeyey. Waayahay, in la yidhaahdo intaa qofka garanaya, ila soco, yani saddex suura horteenna taalla. Qof wuxuu garanayaa waxaan inay xaaraan yihiin oo Ilaahay subxana wa tacala zinada xarimay oo khamriga xarimay oo rimada xarimay buu garanaya, intaasoo dhan buu garanaya. Markaasuu wuxuu ictiqaadiyey inay xalaal tahay. Kaa waa tacriifka Ahlusunnati Waljamaaca. Wuxuu ku leeyahay ninka leeyahay Xasaan, wuxuu ku yidhi warkaa in la yahay war mubtadaca weeye, been weeye bi. Kaa markaa asaga agtiisa waa ka saar, xagga dhig. Waayo qofkii ma garanayo, intaa ma garanayo. Kaa hore waxaana istixlaal maahana, xagga dhig, isagaa diiday oo ka saarayo, istixlaal maaha. Waayo qof intaa midna garan mayo, Ilaahay inuu zinada xarimay oo khamriga xarimay oo ma garanayo, wuuna sameeyey. Kaana in la gaalaysiiya iska daaya, gaalnimo iyo khalad midna ma samayn, istixlaalkii ka saar. Maxaa soo haray? Hal qof baa soo haray. Qof garanaya waxaan inay xaaraan yihiin oo Ilaahay xarimay, ictiqaadsanna in Ilaahay xarimay oo sameeyey, kaa kaliyaa soo haray. Kaasi marka muxuu agtiisa ka yahay? Gaal. Isticlaalku ila waa ficla gaal. Kaa wey baa u soo haray. Keena muxuu ka sameeyey? U gaalaysiiyey. Waa yahay, waa gaalaysiisay, soo maa? Khaariji baa taha adiga. Farqiga idiin dhexay qowlkaaga iyo qowlka Xurquus iyo qowlka Zaariqada iyo qowlka Qadr ibnu Fujaa waxa u dhexeeya la kaale, iyo Cimraan ibn Xitaan iyo qowlkaas iyo qowlkaaga waxa u dhexeeya la kaale, iyo Cabdiraxmaan ibn Muljim iyo qowlkaaga bal waxa u dhexeeya la kaale. Qowlka khawaarijtaan ka wada nimankaan tusaalayaasha u soo qaatay.
Waxa u dhexeeya la kaalay. Tan laa yumkinu almaru an yactaqida khilaafa maa yaclamu. Sheikh Islam Ibn Taymiya ma oran laa yumkinu almaru, ma oran. Ee wuxuu yidhi yamtanicu an yukallifa Allah. Takliif buu ka hadlay, takliif ayuu ka hadlay, mariga in lagu khasbo khilaafa maa yaclamu, laakiin asagu inuu beeniyo wuxuu ogaa oo uu didkeeda rumeeyahay, taasi waa bad wey, bad wey. Marka ninkaasi halkaas ayuu la maray. Inta ugu dambayntii wuxuu yidhi, aan kusoo gunaanadaynaynaa, ninkii ictiqaadiya ama ku fasira, yani ninkii ictiqaad ku fasira, qofkii ictiqaad ku fasira, muxuu ictiqaad ku fasirayaa? Isticlaalka ictiqaad ku fasira waa jahmi, waa ashcari, waa maturidi, waa shaytaan kale, waa ninaan waxba badan ogeyn, fahansanayn, waa nin war la soo guuriyey ku celcelinayay.
Ninkii ictiqaad ku fasiray waa jahmi, waa ashcari, waa maaturiidi, waa shaydaan kale, waa nin aan wax badan fahansanayn, waa nin war la soo guriyey celceliya, laakiin aan maslada hoos u fiirinin wey. Ogaada hawsha ayadaa, alistixlaalu laa yakuunu ila bilficli.
Intee tilmaamood buu isu daba dhigay? Ii tiri, muxuu yidhi? Waa jahmi, waa ashcari, waa muctasili, waa shaydaan, waa nin ku celcelinaya wuxuusan, waa ninaan wax badan fahansanayn, waa nin ku celcelinaya wax uun lasoo raray. Weligii yaa la jiro intaa la eg maarag waa yaa ictiqaad ku fasiray. Aan u dhaadhacno bal shayaadiintan uu ninku ka sheekaynaya, jahmiyada iyo ashaacirada iyo balaayada uu sheegayo, bal aan u dhaadhacno. Alimaam Albaqawi aan uga hormariyo, 516-dii buu leeyahy, Sharxu Sunna, ijmaac buu kusoo raraya cinda ahli sunnati waljamaca inuu ictiqaad yahay istixlaalku. Yani muxuu kusoo rarayaa? Ijmaac cinda ahli sunnati waljamaca. Sharxu sunnaha muxuu ku yidhi? Saanu soo sheegnay, mujalladka koowaad, safxada 103, wuxuu yidhi: ittafaqa ahlu sunnati, Ahlu Sunna waxay isku waafaqeen, calaa ana almu'mina, mu'minka, laa yakhruju, inuusan uga baxayn, can iliimaani, iimaanka, biirtikaabi shayin, shay inuu sameeyo, min alkabaa'iri. Isna wuxuu lahaa ficil weeye, ficil shay kabaa'irta ka mid ah, idaa lam yactaqid, waa hadduusan ictiqaadin, ibaaxataha inay u bannaan tahay. Muxuu marka u shardiyey ahlu sunnati waljamaca? Maxay ku ijmaaceen oo shardiyeen macaasida marka lagu gaaloobayo in loo shardiyo ictiqaad? Waidaa camila shay-an, hadduu wax sameeyo oo minha ka mid ah, famaata, uu dhinto, qabla tawbati, towbada ka hor, laa yakhludu fi naari, naarta ku waari mayo. Isaguna shalay tacriifkii hore towbad buu ku daray, walaa tawbatin min gayri taxriijin walaa tawbatin. Ahlusunna maxay leeyihin? Hadduusan ka toobad keenin waa maxay? Taxta almashii'a, isaguna naartu geynaya. Yani waa madhabkii muctasilada iyo khawaarijta oo iswata wey, isku kariyey ya federation baan maqli jiray. Kaasi wuxuu ahaa alimaam Albagawi. Ijmaac ictiqaadku inuu shardi yahay marka macaasi laysku gaalaysiinaya la sameeyey, ficil macsiyati, maxaa shardi ahaa? Ictiqaad. Ijmaaca ahli sunnati waljamaca wey. Car ka keen, ha ka keen hal Ahlu Sunna waljamaca oo ficil almubaaxi bigayri taxriij walaa mubaax, car tacriifka ha ka keeno culimmadii. Maxamed Rashiid Rida unbu maaragtay oo akhdaa badan oo kuwa ka waaweyn iyo kuwa lamid ah iyo Shukri Mustafa oo israarka ku gaalaysiiya dadka iyo khawaarijtii warkoodii wey. Carka ha ka keen, car salafan wa khalafan, culimmada waaweyn, ahlu cilmiga iyo muslimiinta ha ka keeno. Been baa dadka loo akhriyaya iyo in culimmada la caayo, la gaalaysiiyo, la yidhahdo waa jahmiyo iyo beenaalayaal weeye la yidhahdo. Waxaan u dhaadhacayaa Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala. Ibnu Taymiya, Asaarim Almasluul calaa Shaatim Arasuul, safxada 521, wuxuu ku leeyahy: wabayaanu haada ana man facala almaxaarima, maxaarimta ninka sameeya, mustaxilan laha, isagoo bannaystay, fahuwa kaafir bilitifaaq, waa gaal. Gaalnimo ma uu samayn, gaalnimo ma uu samayn qofkan jaahilka ee mustaxilka ah, jaahilka mustaxilka gaalnimo ma samayn, waa war beenaala wey. Fainahu maa aamana, ma rumayn, bilqur'aani man istaxalla, qofkii bannaysta maxaarima. Wakadalika, sidoo kale, loo istaxalla, hadduu samaysto, bannaysto, bigayri ficlin. Walistixlaalu, marka istixlaalkiiba fasira, ictiqaadu, wuxuu yidhi qofkii ictiqaad kugu yiraa waa beenaale, waa mubtadic, waa jahmi, waa ashcari, waa maturidi, waa shaydaan. Ibnu Taymiyana muxuu ku leeyahay ictiqaad? War ninkan ninkan dhiirana, war ninkan dhiirana.
Ictiqaad ana Allaha lam yuxarimha, Alla inuusan xarimin inaa ictiqaadisid, Alla maba xarimin baa ictiqaadsanta. Wataaratan ma maxay? Alla maba xarimin baa ictiqaadsanta. Wataaratan marna bicadami ictiqaadi ana Allaha xaramaha, ma ictiqaadsanid in Alla xarimay, marna ma ictiqaadsanid maxay? In Alla xarimay. Waana jaahilku, ninkan jaahilka ee khamriga iska cabaya ma ictiqaadsan in Alla xarimay? Waa mustaxiil marka cinda ahli sunnati waljamaca. Wayakuunu wuxuu noqonayaa jaxdan maxdan, diidmo maxdi ah, gayra mabniyin aan ku dhisnayn calaa muqadimatin, jaxdi maxdiya wey. Waa maxay markuu yidhaahdo Alla ma xarimin? Wataaratan mar dee hadda wuxuu ku leeyahay Sheekh Islaam baa yidhi laa yumkinu lilmar'i an yactaqida khilaafa maa yaclamuhu. Waxaa ma oran Ibnu Taymiya, been wey, been abuur wey, been abuur weeye. Laa yumkinu lilmar'i an yactaqida khilaafa maa yaclamuhu ma oran. Ee muxuu yidhi hadalkiisu muxuu ahaa? Yamtanicu takliifu linsaan min Allah an yactaqida khilaafa maa yaclamuhu. Marka muxuu yidhi Ibnu Taymiya? Wataaratan mar isticlaalkii buu ka hadlaya. Wataaratan mar yaclamu wuxuu og yahay mustaxilku ana Allaha alla xaramaha, wayaclamu wuxuu og yahay ana arasuula rasuulka inamaa xarama wuxuu un xarimay ma xarama Allah, uma yamtanicu waa diinayaa can iltizaami hada taxriim, taxriimka inuu iltizaamo oo u hoggaansamo, wa yucaanidu almuxaram, fahada ashaddu kufran miman qablah. Kii hore oo jaahilkaa kana ka daran. Soo ma garanaysid? Soo ma garanaysid? Maxaa marka meesha yaalla? Waa imtinaac. Wuu og yahay in Ilaahay xarimay, rasuulkuna waxa uu la yimid uu yahay wixii Ilaahay xarimay, laakiin yamtanic. Kaa maxaa la yidhahdaa? Mustaxil. Hal yactaqidu khilaafa maa yaclamu? Haa, wuxuu og yahay khilaafkeedu ictiqaadsan yahay. Ma garanaysid? Qaala waqad yakuunu hada maca cilmihi, isagoo og ana man lam yaltazim hada taxriim caaqabahu Allahu wacadabah. Wuxuu kaloo ogaan karaa buu yihi sheikhu, iska daa inuu og yahay in Ilaahay rasuulkiisu xarimay, wuxuu ogaan karaa ciddii aan ictiqaadka ay ictiqaadin in Ilaahay cadaabayo buu ogaan karaa. Markaasuu wuxuu yahay haddana maxay? Mustaxil. Yani muxuu og yahay in Ilaahay rasuulkiisu xarimeen? Wuxuu og yahay qofkii aan ictiqaadin in Ilaahay rasuulkiisu xarimeen arrinkan in Alla cadaabayo buu haddana muxuu noqonayaa? Mustaxil. Wuxuu ictiqaadinayaa maxay? Inay xalaal u tahay buu ictiqaadinaya. Kaana waa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Ma shaydaan ba ah? Ma jahmi ba ah? Ma murji ba ah? Maxaa maturidi ba? Ma muxuu yahay? Yani ma qof aan waxba garanayninoo wax lasoo guriyay iska celcelinaya? Asunni waxaa ah markaa Xasaan baa sunni ah oo isagu caalim ah oo fahansan masalada oo waxoo dhan kala dhigdhigay. Nimankaana culimmadii nina ahlu sunnihiina maxay noqdeen? Beenaalayaal bay noqdeen. Shaatibi wuxuu leeyihi isagana lafdu listixlaali inamaa yustacmalu fi lasli, asal ahaan waxaa loo isticmaalaa fii man ictaqada shaya, qofkii ictiqaadiya shayga xalaalan. Anigu ictiqaad kaliyaan kuu raadiyey. Raggii yidhi shayaadiinta noqday iyo jahmiyada iyo mubtadacada kala duwan xalaalan. Ibnu Qayim raximah Allahu tacala, Igaathat Lahfaan, mujaladka koowaad, safxada 382, wuxuu leeyahy: almustaxilu lishayi, shayga midka xalaashaday, huwa aladii midka weeye yafcaluhu samaynaya muctaqidan isagoo ictiqaadsan xillahu. Ku dar asagana meel ka geli matolo ma shaydaan ba. Yani markaad iska heshid waxa kan la yidhaahdo cid aan yac ku odhanaynin, wax rabtid baa sheegaysa. Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahy: alistixlaalu huwa an yactaqida, waa inuu ictiqaadiyo xila maa xaramahu Allah, xila maa xaramahu Allah, inuu xalaal u tahay wax Ilaahay xarimay. Markaasuu isticlaalkii ficligaha laba u qaybiyey. Waxaan la sameeyey in daata ahaanteeda gaalnimo u ahayd. Waxa la samaynaya hadday daata ahaanteeda gaalnimo u tahay, ka sujuudi lisanami, dee kaasi waa maxay? Waa gaalnimo ficliya wey, ha xalaashada ama yaanu xalaashan. Haddii waxa kan la yidhaahdo waxaan uu sameeyey ay macsiyo tahayna, ictiqaad hadduu raaco buu gaaloobaya, hadduuna raacina ma gaaloobayo. Waa yahay. Waxaan ka soo booday ay ahayd horey inaan mariyo Ibnu Qudaamata raximah Allahu tacala hadaluu leeyahay. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahy raximah Allahu tacaala, Muqniga inaan Sheikh Islam Taymiya xataa ka hormariya la rabay tartiib ahaan. Waman ictaqada, qofkii Muqniga waxa weeye mujalladka 12aad, safxada 286. Waman ictaqada, qofkii ictiqaadiya xilla shayin, shay Xalaalnimadii ujmaca lagu ijmaacay calaa taxriimihi, wadahara uu muuqday xukmuhu bayna almuslimiin, wazaalat ashubhatu fiihi linusuusi alwaaridati fiihi kalaxmi alkhinziir wazina waashbaahi hada mima laa khilaafa fiihi, kafara, waa gaaloobayaabi. Kafara, waa gaaloobayaabi. Soo ma garanaysid? Ictiqada buu ku xiray marka, ictiqaad buu shardiyey. Culimmadii muslimiinta iyo kibaartoodii iyo a'immatu salaf iyo raggii cilmiga salafka fahmay ee dheegay ee si fiican u qaatay oo saa istixlaalka ictiqaad ku wada fasiraya, barkaad baad waxaad leedahay inta iska soo fariisatay waa jahmi. Waa yani waa waxa weeye waa qaswulfikri caadiya wey. Qofkii in loo bahla saxdii loo bahla geliyo, saxdii gaalnimo looga dhigo, oo caqiidat alxaruuriya iyo zaariqadana laga dhigo inay tahay tii Ahlusunna Waljamaaca. War caqiidadaa niman baa leh, Ahlusunna Waljamaacana gaalay ka aaminsan yihiin nimankaas. Ee caqiidadaas nimankii lahaa siday ahaayeen ugu soo sharaxasaanoo isdhibini. Warku sidaa weeye. Arrinkaa marka isagaahi waa arrin loo baahan yahay in si muhima loogu fiirsado. Ugu yaraan kufriljuxuudkii baa meesha ka saar, waayo kufriljuxuudku waa maxay? Qofku waa inuu diido waxuu garanayo, waxuu garanayo inuu diido. Waayahay, waxa uu diiday ma rumaysan yahay? Haddaad tidhahdo waa rumaysan yahay, jahmi baa tahay. Meeshaan asaga waxaad moodaa tajahum baa usoo dhuntay ee ka galay. Tajahumka uu dadka ku ganayo asagaa meeshaanu ka soo gala, igaayuu ka soo gala. Sidaad u jeedid. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo insha Allahu tacaala laba tambiih. Waxaan gabagabaynayaa waxa la yidhaahdo istixlaalka iyo wixii ku tacalluqay. Laba tambiih baan ku gabagabaynaya. Tambiiha koowaad waxa weeye, waxaa ku tusayaa munkirka waajibaadka daahira almustaxil almuxaramaat almutawaatira jahlan. Jaahilkii uu yiri gaalnima kuma dhicin baan weli haysanaa. Inuu ku dhacay oo khalad kuma u dhicin uu lahaa, inuu khalad ku dhacay oo gaalnimo uu ku dhacay waxaa ku tusaya arrimahan soo socda. Kow, ahlu cilmigu nacam waxay sheegeen inuu yahay macduurun biljahli. Haddii marka uusan gaalnimaba aslan ku dhicin, limaada maxaa loogu cududaaraya? Khaladna uusan samayn, ya gaalnimo san khaladna ma maxaa loo leeyahay waa loo cududaaraya? Uma arrinka labaad, limaada yunkar calayhi? Maxaa loogu inkirayaa? Maxaa loogu inkirayaa oo loo leeyahay gaalnima ka joog, oo toobadda loogu aqbalaya istitaab, oo loogu sharaxaya, oo hadduu ku noqdo loo dilaya? Wax haddayse khalad ba ahayn inuu samaynayay, maxaasaa loo leeyahay oo loo oranaya wahuwa lam yafcal qabiixan walam yartakib maxduuran? Uma maa xukmu ficlihi? Xukunkiisaan inuu xukunkan jaahilkan qowlkiisaan iyo ficilkiisaan in la yidhahdo khamrigu waa xalaal, zinadu waa xalaal, liwaadku waa xalaal, oo uu sameeyo khaniisnimadii iyo liwaadkiina uu sameeyo, maa xukmu hada alficl? Ficilkiisaan wax xuguna male miya? Maa xukmu? Yani jaahilka yidhi liwaadku waa ii xalaal oo liwaadkii sameeyey, qowlkiisaan liwaadku waa ii xalaal iyo ficilkiisaan uu sameeyey liwaadka muxuu yahay? Gaalnimo hadduusan ahayn, khaladna uusan ahayn, xataa khalad ma samayn baa ilaa tiriya, khaladna xataa uusan samayn, muxuu yahay ficilkiisu? Wax haddaanay gaalnimo ahayn, khaladna ahayn, meesha ugu yar ee la geyn karaa waa maxay? Axkaamta sharciga waa mubaax, ama waa inay waajib noqdaan, ama waa inay masnuun noqdaan, ama waa inay mubaax noqdaan. Yah, mise makruuh baan ka dhigay? Waa cajiib, makruuh yah, khaladba ma abi, khaladba ma abi, khalad xataa ma samayn bi. Inna lillahi wa inna ilaihi. War ma ninkan liwaadka sameeyey ee yiri waa xalaal, gaalnimo ma samayn, khaladna ma samayn, maxaa inoo soo haray? Saddexdaa mid baa inoo soo haray. Meesha ugu hooseysa ibaaxo wey, in la yidhaho mubaax buu sameeyey, wax mubaaxa buu sameeyey, mubaaxun lahu buu sameeyey, wax u bannaanaa buu sameeyey. In dadka loo banneeyo liwaadka iyo khaniisnimada iyo khamrigana iyadaa kufri ah. Hal qof haddaa u banaysid, ninkaanina jaahilkiiba wuxuu u baneeyey. Jaahilkii muxuu u baneeyey? Azina walkhamr walliwaad kulli wuu u baneeyey. Qofka jaahilka intaaba u bannaan tahay bi. Wa tarka asalaa Wa inkaarihaa wuu baneeyey, walmabaani alkhamsa kulli inuu diido, ila waa jaahile, wuu baneeyey. Jahligiiba wuxuu ka dhigay sabab lilxil. Jahlu lmukalifi laysa sababan lilxil, wainamaa gaayatu, meesha ugu dambaysa uu gaari kara waa maxay? Annahu sababan lilcudur. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala waa isaga hadda lahaa, halkaasuu marka geey u baneeyey. Isla markaa wuxuu leeyahy waa lagu inkirayaa hadduu qof u yimaado wuxuu mubaaxa u samaynaya. Hadduu u yimaado qof uu ku inkiraya, wuxuu oranaya war iska daa. Muxuu qaabkee muxuu ku oranaya markuu u yimaado? Iska daa hee, waa xaaraana miyuu oranay? Iska daa, waa gaalnima miyuu oranay? Ilaa ma qof zaani waxaa u timid, qof jaahil oo zinaysanay, inaad ka reebtid baa rabtaa, waxaa ku oranaysa iska daa hee, waa gaalnima miyaa oranaysa? Ila gaalnimo maba samaynayo, laa ilaa hadda ma samaynayo, waa khalade, khalad maba samaynaye. Ma mubaax baan ka xarimaynaa marka annaga qofkaan? War waxaana waa maxay? Wax lala yaaba weeye. Waaya, tambiiha labaad waxa weeye kufriga sariixa wuxuu ku tacriifiyey irtikaabu shayin mima yuujib alkufra bicaynihi, waa waxa in la sameeyo wax gaalnimo u ah cayn ahaantiisa, binasin ku ah aw ijmaac aw qiyaas calaa mansuus. Uu tusaale wuxuu yahay uma mithlu tarki asalaa, sida qofka salaada ka tegey, qofka salaada ka tegey ku tusaaleeyey. Taariku salaadka marka muxuu sameeyey? Kufrun sariix buu sameeyey, jahlina loogu cududaarmayo. Ilaa alcudru biljahli wuxuu galaa biyo kufru ta'wiilka, ma gala kufru tasriixa, jahlina loogu cududaarmayo. Maca ana taarika asalaa, maca ana jaaxid asalaa, waxa kan la yidhaahdo jaaxida wujuubi asalaa wa taarikaha laysa bikaafirin, laa kufra tasriixin walaa kufra ta'wiil. Ya cudri biljahlina waa geliy. Soo ma garanaysa? Qofka ka tegey salaada, inkiray waajibnimadeeda, kana tegey, muxuu isku daray? Laba gaalnimo isku daray, inuu waajibnimadeeda inkiro iyo inuu ka tago. Kaa gaalnimo xataa khalad ma samayn. Sababta waxay waaye waa jaahil. Yani jaahilka afcaashiisu male miyaa wax uguna male? Waa ashcari masalada. Fi hadi almasalati waa maxay? Waa ashcari, waayo ashaacirada qabta laa xukma lilafcaal qabla wuruudi sharci. Xukunkaanu qofkan samaynayo goorma xukun yeelanaya? Day marka qofkan zaaniga ah, zinaysanaya ama taariku salaadka ah ee jaahilka ahi, ficilkiisu goorma xukun yeelanaya? Markii daliilku u yimaado. Waa qowl alashaacirati, sooma? Waa madhab alashacir. Meeshu u dhaqaaqaba miinaa kula qarxays, waayo qofkan la xukunkiisa waxaanu nidhi uu samaynayahay horta gaalnimadii asagaa u diiday, xaaraannimadiina asagaa u diiday, ibaaxada iyo wujuubka iyo sunnadana meesha ka saar, waa axkaam sharciya, sooma? Ka wada qaad. Maxaa soo haray marka? Xukunkiisu he, ficilkiisu wax xuguna hee ma leh. Maxaa u diiday wax xuguna inuu yeelo? Daliilkan soo gaarin, xujadan ku ogmin, rasuulkii baan u imaan. Waxaas waa maxay? Madhabka ayaa leh? Madhabkii ashaacirada waay. Yani waa madhab alashaacirati buu calaa jahlin su isaga socda hawtalhamag. Yani waa sidii balanbaalista iyo bahashaan, maxaa la yidhahdaa, oday geeli ba'ay iyo dam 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 dab. Halkaan wuxuu oranaya dalaq, isagoon iska jirin oo qola shidanays, dhush dhash baad maqlaysaa isagoo gubanaya. War xagee buu ka yimid? Waa tabtaasoo kale wey. Waa soo wareegay, waa soo wareegay, waa soo wareegay. Madhab alashaacirati buu waxay buu dalaqu yiri iyo hadalla kufriyo aad u waaweyn. Halkaa inoo joogo. Alxamdu lilah walan waakhiran wadaahiran wabaatinan.